Waa nabiga ku soo maray Sunan Abi Daawuud, saxaabi isagoo fariskiisa saaro ninkii ku soo socday uu dili lahaa tukaday salaadda casar, Cabdullahi bn Unays Aljuhani. Nabigaa diray oo yidhi nin gaalaan maqlay inuu ciidan amaamudayo abbaanduulo weyn ah, intuu is soo gaadho meelay curanuu fadhiyaaye, Cabdullahi intaad dhaqaaqdo ninkaa intuusan igu soo duulin curdaan dhari ninkaa asaga ah, darba istibaaqiya ku dhufo. Nabi Allow ii tilmaan. Nabi wuxuu uhi tilmaantaada ninkaa waad garan doontaa, markaad indhaha bab ku siiso ayaad isku nixi doontaa, saantaa ku istaagi doonta, xaaddaa ku istaagi doonta. Nabi Allow weligay buuri bani aadan kama nixine, carab way i taqaanaaye, ninka tilmaan kale ii tilmaan buuri. Wuxuu uhi tilmaanta tii dhiiranaanta ma ahe, waa mid nabi weeyo, annagaa waanu kuu saareeye, adugu dhaqaaq oo Curana tag. Meeshaa markaad marto ninka u horreeya kaa soo horbaxeed ka naxi doonto ninkaa wey, ninkan igu soo maqani intuusan Madiine iigu soo gelin, ninkaa meel iga soo saar. Saxaabiga ka sheekay qisada goor baan ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi saan u socday Curanaan tagay amin casara, anugu casarka tukanin baa ninkii meel fog sheedaan ka arkay buuri. Indhaha bab aan ku siiyeyba maansaa ila booday buuri. Nabigaa u sheegay calayhi salaatu wasalaam, maansa ay qabatay buuri. Markaasaa alleelaha waa ninku nabiga kuu sheegay. Faraskiina waan saaran, casarkiina waa gaabtay. Haddaan faraska ka dego oona casar aad tukatay, waxaan ka baqay buuri gaalku inuu ifahmo oo yidhahdo waa muslimiintii nin ka mid oo laguu soo diray. Idan waxaan sameeyey cas anoo saaran faraskay yaan salaadda casar galay, kadibna rukuucdii saasaan dhahaa ninku inuu farasku lulahayo yaan iska dhigay buuri. Sujuuddina madaxaan sii yar dhoweeyaa. Salaadda casar markaan dhammeeyey baan la istaagay buuri ninka. Faraskina waa ku sii socdaa weli xagga qiblada. Markaan salaaddii ka baxay buu yidhi waa kuma ninku? Waxaan waa rajul min alcarab, nin carbeed baan. Maxaad soo doontay? Waxaan maqlay buu ninkan Madiine joogay ee nabiga sheegtay inaad ciidan u dumayso. Anigu wiil balaan ahay, inaan ciidan ka qayb qaataan raba oo ninka aan kugula duulo. Warniga waa lagu baahan yahay, soo fadhiiso yidhi. Rag ciidan waan dumahay, hawsha waa ku mashquulsanahay, ee waaba lagu baahan yahay, soo fadhiiso. Yaa tahay? Ree hebel. Abtir kale u sheegtay. Waa inaad reeraha kala taqaano. Dad ciyaal xaafadta maxaad sheegi? Waxaan ahay nooh nooh baad la kacaysa, ma soconayso. Waa inaad dadka kala garanayso. Ama ninkii reer Mudug aad tiraahdo maantoo kale ma aqaano, ciddaan ahay ma aqaan ninkii reer Mudug oo kale. Almuhim reer kaluu saxaabiga ugu abtirsaday oo ka fog Madiine iyo aaggeeda iyo ansaarta lagu tuhmi lahaa. Markuu intuu dhaqaaqay biyo iyo gale ii doonay buu yaan madaxa qaaday buu maca salaam. Waan sheekaysana, waan la socday, guri buu ku dhowaaday. Markaasuu meesha degay, ciidan buu asaasaya. Markuu galihii ku foorarsaday, ila nin foorarsaday waa ka mashquul hubkiisii, yaa inta madaxa la tagay buu. Markaan hubsaday naf baxay baan dhaqaaqay buu. Meeshuu kadib ku noqon hore u baxay, buur ka dambaysay reerkii iyo meeshii ciidanku fadhiyaan fuulay buu. Ilaa gabul ka dhacayo fiid laga gaadhahayay ayaan sugay ninka inuu dhaawac kacay iyo in si fiican loo baroorto. Ma rabo inuu ninaan sugnayn uu ka tago. Markii warkii la sheegay oo lay ninkii hebela waa dhintay oo qayladii habeenkii miraadka haweenkii aan hubsaday, yaa xag ka wareegay buuri. Nabigaan u tegay, Madiina ugu tegay. Markuu nabigu sidaa ayaa arkay buuri aflax alwajhu, wejigaada khayr Allah ku qabto, wejigaada ha guulaysto, gaalkii waad soo dishay. Nabi Allo waan soo dilay. Runtaa waad soo dishay. Warka nabiga horaa loo keenay, Jibriil baa u warramay oo ninkaad u dirta hawshii waa soo fuliyey. Nabigaa gacantay qabtay, waa ay kaxeeyey, gurigiisii buu igeeyey. Ul bakooraduu nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ushaan bakooradda waa abaalmarin wey iyo waa Nobel baraysa, xajiso. Nabi Allow seen odhan seen dhahaa? Intaad noosha ushaa xaji buuri, warka jooji. Maalinka qiyaamo waan kugu garan doonaa nin bakooro ku tukaba xaragoona adag keligaa iman doona aakharo. Ushaa bakooradoo sidii akhyaartii ugaasyada ku xaragoonaya yaad ii iman doontaa, waa calaamatu maa bayni wa baynak. Markuu dhintay waa lala xabaalay saxaabi. Wuxuu yidhi markaan dhintay kafankaa lala geliyey, waa lala geliyey. Maxalu shaahidku aakharanayaa ku asagoo xaragoon buu soo bixi doonaa, laannu hawshuu qabtay hawla arkay ma ahay. Ciidan dhan, dowlad dhan buu sidaa ku dumiyey saxaabigu. Abu Daawuud baa baabaysta hawsha ayada, ninka keligii duulka ah buu u baabaystay iyo qaabku salaadu, baabu salaati aalib walmatluub. Abu Daawuud waa faqiih. Salaatu aalibi walmatluub, la baacsada iyo baacsada salaaddii tukan lahaayeen. Hataa markaad wax caydhsanaysa seed u tukanaysa, adoo baabuurka fiijinaya tukanaysa, adoo ciidankii jaba caydhsanaya tukanaysa. War sugaan tukana, ciidanka kaaba tegi. Salaad say kuu qabataa loo tukada waxay ugu fiican tahay salaat lkhawf. Wallahu subxana wa tacala aclam.